Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ee u kici timay wadanka Itoobiya ee aynu dariska nahay, ayaa ujeedada safarkooda uu yahay ka qaybgalka munaasabada xarunta Midowga Afrika loogu sameynayo arday kala duwan oo sanadkan ka qalinjabinaysa jaamacadda New Generation ee laga leeyahay Itoobiya, faracyana ku leh wadamo ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaana ardaydaasi qalan qortay ay ka mid yihiin qaar u dhashay Somaliland, kuna jiraan mas-uuliyiin xilal sare ka haya qaranka Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlay intii aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa sharaxay ujeedada safarkiisaasi.
Waxaan maanta safar shaqo oo kooban ugu baxaynaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Safarkaasoo safar shaqa ah, waqti badan nagu qaadanin, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasiiro kalena nooga ay naga horeeyaan Addis Ababa ayaan u soconnaa. Iyadoo saad ogtiin, dowladda Itoobiya dal weyn oo walaal aan nahay oo jaar nahay oo wax badan inaga dhexeeyaan, iskaashi badan aynu ka wada leenahay arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha iyo maaragtay arrimaha bulshada intaba. Haddii Alla ka dhigo, waa safarkeena maanta.
Mudane Saylici oo warbaahintu wax ka weydiisay in xukuumadda Somaliland ay Suldaan Wabar oo kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland, islamarkaana la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Itoobiya, ay wadahadal la galayaan iyo in kale, ayaa shaaciyey in arrinka Suldaan Wabar uu yahay midaan wakhtigiisii joogin.
Waxaan u malaynayaa hawshaasi waa hawl maanta taagan maaha, waa in badan baa laga hadlay, waa saambuse eedaan ka dhacay baan ku dhahay. Hawshaas maanta hawl taagan saacaddan ka hadli karna maaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo saxaafaddu wax ka weydiisay hankiisa siyaasadeed madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo dabadi iyo loolanka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dhex taagan, ayaa sheegay in marka la gaadho uu ka hadli doono, hase yeeshee uu xisbigiisa Kulmiye uu wax la qabo.
Waxaa salaadba waqtigii la joogaa la tukadaa. Doorashada waxay nooga hadhaan sanad iyo 6 bilood. Sidii xisbiga ku tashado maan ka mid ahay inuu qaranka sidaan ugu talayo iyo talada xisbiga kama weyni.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland horkacaya ee safarka shaqo ugu kici timay maanta waddanka Itoobiya ayaa qaadan doona muddo 2 cisho ah, waxaana la qabanayaa qalinjabintaasi ay ka qayb galayaan 22-ka bishan aanu ku guda jirno oo ku beegan maalinta berri. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.